Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan asxaabay dunida muslimka ah. Juqraafi ahaan waa meel muhiim ah oo isku xirta qeybaha kale ee dunida. Waxa ay gacanta ku haysaa marino istiraatiiji ah oo ay isaga kala gooshaan badeecooyinka ganacsiga ee badda, kuwaas oo u dhexeeya bariga iyo galbeedka. Mid ka mid a marinadaas waa Baabul Mandab, kaasoo u dhexeeya dalalka Jabuuti, Yemen iyo Soomaaliya. Halkan waa Mardarsi Academy, magaciiguna waa Maxamed Deeq. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Baabul Mandab waa marinbiyood istiraatiiji ah kaasoo u dhexeeya badweynta Hindiya iyo Badda Cas, halkaas oo maraakiibta ganacsiga ay isaga kala gudbaan marinka Suweys iyo marinka Hormus. Baabul Mandab waxa u dhexeeya Yemen, Jabuuti iyo Soomaaliya. Ballaciisuna waxaa lagu qiyaasaa 29 kilomitir oo keliya. Muhiimadda istiraatiijiga ah ee marinkan. Baabul Mandab waa marinbiyood aada muhiim u ah, waana waddada keliya ee badda laga maro haddii la doonayo in laga gudbo badweynta Hindiya loona gudbo badda Mediterraneanka. In ka badan 9% saliidda caalamka waxay ka gudubtaa marinkan. Maalin walba boqolaal ilaa iyo 1000 markab ayaa ka gudba marinkan una gudba Aasiya, Bariga Dhexe iyo Yurub. Doorka Soomaaliya ee marinbiyoodkan. Soomaaliya waxay ku taallaa bariga Baabul Mandab, waxayna leedahay xeebta ugu dheer Afrika, taasoo gaaraysa 3300 oo kilomitir. Waxay si dhow ugu dhowdahay marinbiyoodkan, gaar ahaan Saylac, Berbera iyo Kismaayo. Waana fursad dahabi ah. Haddii ay degto Soomaaliya marinbiyoodkan, waxay noqon kartaa halbeeg ganacsi iyo mid dekedeedba. Waxaa la dhisi karaa saldhigyo ganacsi, dekado casri ah, saldhigyo ciidan iyo xarumo kayd saliid. Khataraha iyo xiisadaha uu wajaho marinkan. Baabul Mandab waxa uu mar walba ka mid yahay meelaha ugu xasaasisan. Burcadbadeed iyo kooxo hubeysan ayaa ka howlgala gobolka. Tartanka awoodaha caalamiga ah sida Mareykanka, Shiinaha, Turkiga, Faransiiska iyo Iiraan ayaa dhammaantood leh saldhigyo ku dhow marinka Baabul Mandab. 2023 ilaa 2024, colaadaha Yemen iyo weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta ganacsiga waxay jabiyeen xasiloonidii ganacsiga badda. Ugu dambeyn, Baabul Mandab ma aha oo keliya marin ganacsi ee waa quwadda isku xirta Afrika iyo Aasiya. Soomaaliya haddii ay fahanto muhiimadda meesha ay ku taallo, waxay noqon kartaa hogaamiye badeedka Bariga Afrika. Sidoo kale waxay yeelan kartaa saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni oo caalami ah. Mowduuceena maanta halkan ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, amaane Allah.